Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeena Cilmi Cod oo anigoo ah Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo bada Somali Researchers Association, SRA. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa taabagalyaha programkan oo Hormuud Telecom oo naga saaciday habsoo socodka programkan ama sponsorshipka ah. Intaas kadib, maanta waxaa programka marti inoogu ah Professor Cabdulaahi oo ah khabiir ama researcher, aqoon-yahan Soomaaliyeed, macalimiinta jaamacadaha dalka wax ka dhigo iyo dabcan Higher Education Commissionka. Professor, kusoo dhawow, sharafay inoo tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka Cilmiga Cod. Professor Cabdulaahi yaa waaye? Bal si kooban profilekaaga oo kooban noo sheeg.
Doctor, waa mahadsan tahay. SRA iyo Hormuudba waan u mahad celinaynaa fadhigan quruxda badan. Magacaygu waa Cabdullahi Shariif. Waxaan ku faraxsanahay in oo Cilmi Cod aan markii labaad aan sanadkii labaad cilmi baaris aan sameynay aan uga qayb qaadanayo. Ani ahaanteyda magacaygu saan sheegay Cabdullahi Shariif. Waxaan ka tirsanahay guddiga tacliinta sare ee Soomaaliya, xubin ka tirsan. Takhasuskayguna waa fieldiga oo teknolojiyadda ama tabsamada maamulka teknolojiyadda. Waxaan sidoo kale aan professor ka ahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Haddaan soo koobo taariikhdeyda waa
Waa tahay, professor, aad waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad sanadkii labaad nagala soo qayb gelayso, weliba adigoo sanadkan guddiga tacliinta sare oo dalkeena xubin muhiim ka ah. Intaas kadib, professor, waan ognahay artikalo badan oo tiro badan aa qortay oo dhinaca teknolojiyada ka hadlayo. Barnaamijka Cilmiga Cod midka ugu talagashay inaa uga hadasho episodekan waa kee?
Doctor, waa mahadsan tahay. Cilmi baarista aan rabo sanadkan inaan uga qayb galo waa cilmi baaris la xiriirta garaadka gacmeedka ama wax afka qalaad lagu yaqaano artificial intelligence iyo waxbarashada, maadaama fieldigeenu waxbarasho uu hadda yahay. Marka daraasada waxay ka hadleysaa in oo jaamacadaha tacliinta sare ee wadankeena ka jira, siiba gaar ahaan kuwa ka jira magaalada Muqdisho, inaan qiimeyno ama aan baarnay curriculumska lagu dhigo ardayda loo dhigo oo kuliyaadka computerka la xiriira, ma bixiyaan ama leeyihiin teknolojiyadda, siiba AI do kaleeto. Daraasooyinkaas ma lagu bixiyaa jaamacadaha?
Waa garteen, aad waa mahadsan, professor. Marka si guud marka laga hadlayo bal literatureka iyo adduunyada iyo meesha ay ka taagan tahay iyo jaamacadaha kale, bal iyo garaadkan macmalka ah, bal waxaa naga siisaa background kooban, naga sheeg.
Doctor, waa mahadsan tahay. AI muddo dheer ay soo socotay. Garaadka gacmeedka marxalado kala duwan uu soo maray, machine learningka iyo neural networkska iyo deep learningka, maalin marxalad ayuu joogay. AI da marka laga hadlayo waa wax ku saabsan in oo macluumaad la siiyey inuu intuu akhriyo, uu fahmo, lagu tababaro, kadibna macluumaad aanan aqoon intii loo dhiib la fiiriyo ma garan karaa. Matalan, sawiro kala duwan dad ayaa la barayaa waxay yihiin, kadibna kuwa aanan waxba wadin, ciwaan wadin, magac wadin ayaa loo dhiibaa, tusaale ahaan oo kaleeto. Kadib waxaa la fiirinayaa ma aqoonsan karaa, macnaha ma kala garan karaa. Marka marxalo kala duwan ay soo martay, neural networkska, kadib deep learningka, heer lasoo gaaray in oo image detectionka uu noqdo mid AI uu ka sareeyo bini aadamka. Ugu dambeyntii waxaa bilaabatay in oo la sameeyo tool ama application oo dadka caadiga ay isticmaali karaan oo la sheekeysan karaan, oo intay qoraal weydiiyaan uu isagoo isticmaalaya macluumaadkii qornaa uu kadib uu markaas uu jawaabo ka bixinayo. 2022-kii ayaa marka November shirkadan oo OpenAI waxay sameysay barnaamij la lahayo ChatGPT, kaasoo u furnaa daatadii kaydsaneed internetka wixii ka horeeyey 2022-kii ka horeeyey, oo haddaa su-aal weydiisa kaa jawaabaysa macluumaadkii haysi lagu tababarayay. Muddo yar kooban, 4 sano hadda uu jiro, ayada waxay gaartay heer ay sameyso, macnaha inay qoraalkii ay kaaga jawaabi karto, sawir ku sameyn karto, video ku sameyn karto, barnaamijyo badan hadda lagu sameeyey. Marka daraasadda waxay ka hadlaysaa teknolojiyadaas socotay waxbarashadana Soomaaliya, siiba tacliinta sare.
Waa garta. Marka waa fahmay dhinaca marka oo la tagay. Dabcan waxaa marka hore AI-da keliya ma aha ChatGPT aan u fahmay, oo hadda xataa mobilkeena marka wejiga oo macnaha laga yaabo qofka inuu sawirkiisa ama face recognitionka ama suulkaaga oo kale inaad saarto, macnaha waa qayb kamid AI-da.
Suul saaridoo kaleeto Waxa weeyaan wax already la tacriifiyey waa mathalan suulkaaga already lagu sii tacriifiyey, kadib hadda wuxuu fiirinaya in adiga tahay kan. Laakiin mathalan qolkanaa sawir ka qaaday oo kaleeto, kadib waxaan fiican leeyahay, "Ii sheeg maxaa yaala qolkan," anuuna u sheegin wixii yaalay. Markaas wuxuu dhahay, "Meesha miisaa yaala, microphone weeyaan, kan mobile weeyaan, kan qof weeyaan," wixii ku kala sheegaya markaas adoo isagoo isticmaalaya baritaanka hore la baray, sida ilmo kale lagu tababaro kale, bal inuu wixii kale garan karo. Marka hadda level waxaa lasoo gaarsiiyey macnaa inaad la sheekeysan kartid, inuu wax ku sameyn karo, inuu sawir khiyaali intaad dhahdeed matalan Doctor Shaafici oo lambar 4 mooto saaran oo roob ku da-ayo oo kaleeto, bal videohan iga samey, oo inuu kuu sameyn kara macnaha isagoo og macnaa lambar 4 isagoo eg tahay, Doctor Shaafici isagoo eg yahay, roob isagoo eg yahay, garan kara macnaha.
Marka aad waa mahadsanta, professor. Marka laga soo tago inahaas, maxaa hurdada kaa soo kiciyey oo ama problems ama objectiveska daraasadan, haddii aad wax nooga sheegtay ayagani?
Doctor, mahadsan tahay. Daraasada maadaama AI-dii uu xoog kusoo galay wadanka oo adduunkan uu ka fiday, waxaa jirtay marxalad ah calculator buu soo baxay. Dadku aad bay uga mudahareedeen oo dhaheen, "War calculatorka dadkii waa xifdintii iyo xisaabaadkii la baranayay iyo ardaydii wax ma baran karaan." Marka si arrintaas looga hortago kale waa in la joojiya calculatorka dhan. Marka AI doo kaleeto marxaladii oo kaleeto heer wuxuu gaaray si xoog leh in waxbarasho soo galay oo ardaygii awal matalan markaan Google-ka matalan qofku wax ka raadin oo kaleeto, artikalada kusoo baxa adaa intaa furtid, akhrisid, taxliilisid, kala soo dhexbaxaya macluumaadkii aad rabtid inaad ka gaartid baaritaankaaga. Hadda laakiin AI-da su-aashii weydiinaysaa, way kuu baaraysaa, waxay soo ogaanaysaa macnaha jawaabtii kusoo ogaanaysaa, kadib iyadoo kooban ay ku siinaysaa, taasoo marka meesha ka saari karta macnaha qofkii raadintii iyo istinbaadkii iyo akhrintii iyo critical thinkingkii. Macnaha wixii waa lagu soo kooba, macnaha keliya akhri keliya waa oo. Marka maadaama xooggaas uu kusoo galay tacliintii sarena uu siiba ardaydii, ilaan waxa tacliintii sare dadka la barayo jiilka hadda soo baxayo oo ardaydii ahaa, teknolojiyadan aad ay u isticmaalayaan, hadday noqon lahayd waxbarashadii, hadday noqon lahayd macnaha imtixaanaadkii. Marka waxaan rabna ogaano koob horta waxbarashada wadankeena ka jirta, siiba magaalada Muqdisho, AI-da ay bixiyaan ama ardayda loo dhigo ilaa intee buu gaarsan yahay, saa u ogaana markaas marka loo fiiriyo adduunka meeshuu maraayo iyo meeshuu ka yahay inaan isku barbar dhigno. Saasaa marka ayaa baahidaasa keentay marka in horta bal meesha wax jiraan adoptionkeena intuu maraya in aan ogaano.
Marka aad waa mahadsantahay, professore. Mar kale waxaan umahad celinaa shirkadda Hormuud oo taabagelyaha programkan ah. Marka laga soo tago wixii hurdada idinka soo kiciyey iyo hadafka aad laheedeen, methodology-ga aa isticmaasheen ama xogtan yaa kasoo aruuriseen, qaabkii loo soo aruuriyey, bal iidana wax nooga sheeg.
Daatada oo maadaama oo daatada ay xooga saaraysa dhanka curriculumka, waxaan aan daatada aan main noo ahayd curriculumska kuliyaadka oo computerka la xiriira ee wadanka ka jira, inaan fiirino maadooyinka lagu dhigo, kuwa khuseeya AI-da iyo AI ahaanta nafteeda maad ahaan ma loo bixiya. Kadibna wixii aan nooga soo baxay daatadaas ayaa waxaan ka sameynay interview questions oo aan u bandhignay dad khubaro ah, bal natiijooyinkii iyo waxyaalihi ku dhex aragna oo kaleeto, bal inayagana wixii input ay ku darsanayaan. Marka
Mixed method waa primary, secondary data.
Ha, isku dhex jira.
Qaybna koowaad oo in oo literature-kii la fiiriyo, kadibna interviewskii iyo wixii la qaado.
Wixii la qaado.
Marka jaamacadaha Muqdisho ma mise jaamacadaha wadanka dhan?
Jaamacadaha focuskan waxaa Muqdisho, ilaa iyo 56 jaamacadood oo computerka iyo la xiriira maadooyinka digriyada takhasus bixiya ayaan curriculumkooda raadinay. Qaarkood website-yadooda yaalaanba curriculumska, qaarkoodna waxay noqotay inaan la xiriiro, kuwo badanna waa ay adkaatay in laga helo. Marka waxaan soo helnay ilaa iyo 24 jaamacadood aan kasoo helnay curriculumkooda dhammaystiran. Daatadaasaa markaan ku base garaynay taxliilaadkii.
Waa garta. Marka natiijada idiin soo baxday maxay muujinay?
Natiijada waxay muujinaysaa horta kuli jaamacadaha oo bixiya computerka iyo fielda la xiriira badanaa waxay u badan yihiin jaamacado oo ugu yaraan laba takhasus oo fieldiga computerka, mathalan computer science iyo information technology ay wada badan yihiin.
Jaamacadaha qaarkood oo kale waxa laga yaabaa inay bixiyaan software engineering ama maadooyin la xiriira multimedia ama security-ga, waxaas la xiriira, laakiin majority waxay u badan yihiin inay dhigaan computer science iyo information technology. Marka jaamacadahaas curriculumska ay bixiyaan dhammaantooda maadooyin la xiriira AI-da sida machine learning oo kaleeto, deep learning oo kaleeto, natural language processing, computer vision, kulli waa wada bixiyaan. Laakiin markay timaado maado oo AI la yirahdo ama artificial intelligence, jaamacadaha haddaan kasoo aruurnay saddex meelood laba meel oo kale ayaa maad ahaan ardayda ugu dhiga, ugu bixiya. Taas waxay muujinaysaa marka in ay maad ahaan ardayda loo dhigo, maadooyinka la xiriira oo lagu baran lahaa si u shaqeeya ayadana sidoo kale in loo dhigo ardayda.
Marka meeshan macnaha inuu maada ahaan loo dhigtay inay curriculum ku jirto ay kala madax banaan tahay, labay kala tahay.
Ha, sababta waxna waxa weeyaan waa inuu maadadii si practical oo ardayga u dhex galo oo barto oo casharadii khuseeyay AI-da uu qaato. Waxna waxa weeyaan waa inuu maadooyinka la xiriira AI-da oo sida machine learning oo kaleeto ama natural language processing oo ah gacmihiisii iyana inay wada qaataan. Marka jaamacadaha qaarkood oo kaleeto maad ahaan uma bixiyaan ee maadooyinkaas kaleeto ay ku dhex daraan oo laga yaaba inay casharaan chapter ahaan ay soo gasho. Jaamacadaha qaarkoodna si khaas ah ay maad ahaan ugu bixiyaan oo ugu dhigaan.
Yaa badan marka?
Kuwa ayaga maad ahaan u bixiyaa badan.
Oo aan curriculumka ugu jirin macnaha.
Macnaa curriculumka ku jirtaan ka wadaa macnaha ay bixiyaan.
Marka si guud, maadaama aad jaamacadaheena aad ka waxayseen dabcan discussionka marka laga hadlayo ama cilmi baarisyada, marka qaarkood Africa mana la qabaan macnaha wax hadda oo gaabkaasna haysto oo kale, micnaha aqoontaada guud, inkastoo aysan scope-ka daraasadan aysan ahayn, laakiin ma isleedahay wadamada deriska oo kale, maadaama teknolojiyada adduunka, macnaa Africa arrimahan ma ka jiraan is leedahay mise waa?
Adduunka dhan horta waa ka jira AI, waa la wada qaataa, waa la dhigtaa, maadaama waa la dhigtaa. Difference waxa weeye macnaha in oo la sameeyo toolskii iyo teknolojiyadii oo AI-da lagu sameyn lahaa, sababta wadamada Africa iyo Asia badankoodaba iyo hadda kuwa hormaray, macnaha qalabkii lagu run gareyn lahaa ama toolskii lagu run gareyn lahaa ama lagu sameyn lahaa machineskan oo AI-ga la xiriira, Africa ma wax soo gaaray maahan. Hadda tusaalahaan oo kaleeto in AI-da la run gareeyaa chipskan oo shirkadda Nvidia sameysa oo kaleeto adduunka dhan ma yaalo. Weliba xataa wadamadan qaarkood oo kale sida China oo kaleeto, Mareykanka waa ka mamnuucay, inkastoo ay bilow horeeta ay wax badan heleen. Marka dominancygaas ah wuxuu keenaya inay weli lasoo gaarin, laakiin waxyaalaha la sameyn karo waxaa kamid ah in oo waxyaala AI lagu sameeyo oo kaleeto ama in la sameeyo macnaha tool series oo kaleeto ka faa'iideysanaya capacitygeena, laakiin levelka ay nimankaas ay wadamadaas horumar ay gaareen wax oo weli Africa xataa soo gaaray ma aha.
Professor, mar kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo taabageliyaha programkan ah. Professor, waxaan ognahay oo kale inaad ka hadashay ama daraasado kale aad ka sameysay marka laga soo tago jaamacadaha, dugsiga sare iyo AI oo kale. Marka bal asagana natiijadiisa macnaha maadaama correlation ma ka dhexeeya is leedahay arrimahaas, macnaha wax un findingska muxuu muujinaa asagana?
Door waa mahadsan tahay. Daraaso oo way jiraa oo kaleeto, dhowr daraasooyin kaleeto fieldiyo kala duwan ah. Laakiin dhanka AI-da waxaa jirta daraaso kaleeto ku saabsan dugsi sare, saameyntu ardayda dugsi sare uu ku leeyahay oo from galaasyada sagaalaad ilaa 12aad inay isticmaalaan intay dhan tahay oo almost 75%, almost saddex meelood laba meel waxa weyaan aad loo isticmaalaa. Daraasadaas marka waxay ka hadlaysay inaan ogaano horta ardayda maxay u isticmaalaan AI-da oo kaleeto dugsi sare haday dhigata, saameyn muxuu ku leeyahay, waxay ka faa'iideen ma jirtaa, caqabaday dareemayaan ma jirtaa. Marka waxyaalihii hadda wax yar aan ka taabto oo kaleeto, ardaydaas oo kaleeto aad u isticmaalaan. Waxyaalaha aad ugu isticmaalaan waxaa kamid ah problem solvingka, inay mushkilooyin ku xalistaan, inay ku fahmaan casharadii oo ay aaminsan yihiin in oo casharkii inay fahmaan inay saameyn weyn ku yeelatay, in xataa in oo critical thinkingkii iyo waxyaalihii la xiriirayso naftigeeda inay saameyn ku yeelato, macluumaad badan ay aaminsan yihiin in si positive ah ay noloshooda u saameysay. Sidoo kaleeto waxay aad uga cabanayeen internetkii oo ah mid aan mid qof kasta u heli karin, oo AI noo garanaysa waa wax oo maantana la sheekeysanayso. Marka Internetkaas oo kale caqabad ka haysatay. Waxyaalo kale caqabad ay ka tabanayaan waxaa kamid ah guidance, in aysan jirin dad oo sida loo isticmaalay iyo markii AI marka lala hadlayo qaabka wax u weydiisa ku xiran tahay. Marka guidancegaas inuu ka maqan yahay iyo sidoo kaleeto in jawaabaha uu bixinayo inay yihiin jawaabo mar qaarkood khaldan oo u baahan macnaha in ay source, maadaama qofkan arday uu yahay, qofka oo wixii yaqaana wixii khaldan isagaa horey qabanaya, laakiin markuu arday uu yahay macluumaad khaldanna ay siiso, waxa weeyaan nafteeda saameynteeda leedahay. Marka waxay ay aada u muujiyeen macnaha daraasadaasi macnaha baahida jirta inuu aada loo isticmaalo, ay weliba ka faa'iideen. Waxaan isku dayna xataa inaan ogaano ardaydaas aan wareysanaynay, rag iyo dumar marka loo fiiriyo, ama loo fiiriyo gradeska kala duwan, ama loo fiiriyo xataa public iyo private laga fiirinayo, ma jiraan wax difference ah, matalan dumarka oo kaleeto ama ragga camal waxbay u badan yihiin oo kaleeto, ama kuwa oo dugsi sare oo kalaaska 12 dhiganayo kaleeto magu duwan yihiin oo kaleeto. Dhammaan waxaa muuqata AI-gu inuu si xoog leh usoo galo, weliba aada loo isticmaalo. Marka waagaas markaan daraasada sameyneynay, Soomaali Claude kaloo kale, Claude AI wuu ka xirnaa, ChatGPT aada loo isticmaalayo. Marka 92% waxay aada u isticmaalayeen ChatGPT iyo kuwa lasoo xiriiro oo Gemini. Marka AI-du si xowli ah muddo yar 4 sano uu jiro ayuu wadanka usoo galay, aada loogu isticmaalaa, hadday noqon lahayd jaamacadihii, hadday noqon lahayd dugsi sareba. Marka daraasaadasna sidoo kaleeto way jirtay.
Waxna waxay muujinaya marka correlation na ardaygan oo secondary ka imaan doono oo jaamacadda imaan doono oo asin daraasada qaybtooda hore aad kaga hadlayseen curriculumkii iyo wixii la xiriiray. So marka arday waxaa imaan doono already wax uun uga bilaaban yihiin jaamacadda isticmaalka AI-ga iyo wax uun fikirka haysto waa macnaheedu.
Aad iyo aad, oo already macnaha si fiican u yaqaana oo isticmaalaya oo garanaya macnaha si loo isticmaalo oo kusoo tababartay, oo inkastoo uusan helin guidance, laakiin kusoo tababartay ayaa wuxuu usoo wareegayaa macnaha inuu jaamacadda bilaabo.
Ugu dambeyntii, professor, daraasadda maxay talo kusoo jeedinay, hadday ahaan lahayd dowladda, hadday ahaan lahayd ganacsatada iyo dabcan userska oo noqon kara ardaydii iyo jaamacadihii?
Doctor, ku mahadsan tahay mar kaleeto. Daraasada AI-da, labada daraasaba waxay xooga saarayaan in ay ardayda iyo waxbarashada labadaba, oo midna isticmaalihii waa midna wixii wax loo dhigayo contentiga, in labadaba ay baahidaasi ka jirto in oo la xoojiyo. Muddadii hadda aan daraasada wadnay, intaana soo publish gareynin, jaamacadda hadda Hormuud oo kaleeta waxay keentay department dhan oo AI ah, oo wax oo recommendations ka sameynayna kamid ah inuu curriculumka, maadaama uu digriyada hadda la bixiyo ama takhasusyada la bixiyo ay computer science iyo information technology iskugu jiraan, in la heli karo takhasus u gooniya oo AI da kala xiriir oo kaleeto ama garaadka gacmeedka oo ardayda loo dhigo. Hormuud waxa weeyaan departmentkaas furtay. Sidoo kaleeto dhowr beri ka hor Jaamacadda Muqdisho ayaa iyada nafteeda waxay furtay takhasus oo cyber security la xiriira AI-da. Sidoo kale waxyaalaha daraasada recommend gareysa waxaa kamid ah in oo jiraan xarumo oo centers ah oo AI-da ka shaqeeya oo horumariya oo wax kusoo dara. Iyada nafteeda waxa weeyaan hadda jaamacadaha oo Simad iyo Jaamacadda Ummadaba, haddaan khaldaneen, labadaas ayaa hadda centers sameeyey oo AI la xiriira. Shirar badan oo AI la xiriira waa la qabtaa. Sidoo kaleeto wax hadda ugu weyn oo hadda oo waxyaalaha soo jeedin oo kaleeto maqan weli waxa weeyaan macnaha siyaasaddii, policieskii oo AI la xiriirta, siiba dhanka educationka in oo la sameeyo. Hadda nafteeda guddi tacliinta sare wuxuu wadaa siyaasaddii tacliinta sare oo qeyb ka mid naftigeeda ay tahay waxbarashada teknolojiyadda iyo AI la xiriira. Marka waxa weeyaan waa tallaabooyin horumar leh oo dhankaas daraasadu soo jeedisay, welina wixiina si xawlina ku socdaan. Hadda muddo kooban daraasadkan bilaabeynay January ilaa iyo waqtigan, waxa weeye almost improvement fiican ayaaba dhacay waxyaalihii daraasadii ay soo jeedinaysa kamid ah.
Qaab kale oo loo ganacsiyan karo ma jira haddii lacala dowladdii talooyin aa siisay jaamacadaha tukada? Hadda waa private sector waaye, oo marka qaab oo loo investigareysan karo oo hadhowna qofka investmentigiisa ugu helayo ma jira iidan isleedahay?
Investment waxna waa dee waa users. Hadda Office oo kaleeto ama Wordka oo kaleeto alaan iyo WhatsApp oo kaleeto ama Facebook waa application weeyaan. AI oo kaleeto waxyaalo badan oo barnaamijyo lagu sameyn karaa jira, sababto waxyaalo badan oo waqti qaadan jiray iyo time Ayaa hadda waxa fududaatay inuu AI ku sameyso. Weliba AI maalmihii horeetii hadda see tahay, reasoningka isticmaalayso iyo qaabka u xalinayso aad ba uga fiican tahay bilow sida ahayd. Marka barnaamijyo badan oo software application ah oo loo baahan yahay ama dowladda kaleeto e-governance-ga, in oo dowladda ay barnaamijyadeeda kala duwan oo isku xiraya shacabkii, dowladdii, dadweynihii kaleeto, xataa isticmaalka barnaamijyadan oo daily life ka xalinaya, xataa shirkadaha. Ileen shirkadaha qaarkood waxa weeyaan waa businesskooda iyo shaqooyinkooda. Waxyaala badan waxaa jira taxliilaad oo u baahan iyo inay data badan ku taxliiliyaan. AI-da marka waxay ka qayb qaadan kartaa inay systemkiina u sameyso una horumariso, taxliilaadkan u sameyso natiijooyin wax kugal iyo meelo badan wax laga arki karin. Sababta AI-da waxyaalaha ee aad loogu ammaanay waxaa ka mid ah mushkilooyin badan oo xal loo waayay ayaa waxay fududaatay inay xal loo hesho. Weli mucaadalooyin badan, equations badan, mushkilooyin oo xataa mathematics iyo caafimaad ayay waxay u soo gashay in ay reasoningkan isticmaalayso in ay xaliso. Marka waxyaalo badan oo dhankaas la xiriira ayaa loo adeegsan karaa oo mushkilooyin badan oo ka jira matalan oo dhanka teknolojiyada wadankeena ay horumar weyn ka qaadan kartaa, isleeyahay waa looga faa'iideysan karaa.
Ugu dambeyntii, dabcan maadaama aad dhowr mar aad mushkilooyin waxbay xalinaysa dhahdo, dad badan waxay ku doodaan AI-da inay shaqo la'aan abuuri doonto. Soomaaliya hadda 70% dhalinyarada waa shaqo la'aan.
Sax.
Ma nooga dari doonaa mise waa kasoo horeyn doonaa?
Waxa weeyaan waa su-aal meesha ku jirta waaye. Sideeda markii wax uu yimaado, wax kaloo bedelaa jira. Hadda AI-da markii hadda ay timi, dad badan ay saameyn ku leedahay weli, inkastoo aad uga saareen suuqa, laakiin dad badan oo dadkii qori jiray artikalada oo kaleeto. Waxaan xasuustaa markaa thesiskeyga qorayay, proofreadingka udhigan, macnaha paraphrasingka in oo la hagaajiyo luqadda ku qoran yahay, maadaama la rabo inuu academically uu sax u yahay. Waxaan xasuustaa lacaga ku bixinay oo dad ajaanibi ah oo wadamadaas jira, shirkado oo ka shaqaysan jiray. Laakiin hadda waxaas dhan waxaa weeyaan waa AI ayaa kaa kaafinaya. Waxyaalo badan oo 10 qofood lagu qabanayo ama dad badan ay qabanaya, waxaa laga yaabaa inuu AI keliya ku qabto, lacag weliba kaaga baxaysa. Marka meesha wax ka saaray, meelo kala soo baxay AI aan lagu maarmayn oo loo baahan yahay fieldiyo kaleeto, matalan critical thinking kaleeto, in AI naftigeeda tababarkeeda, agentiska, in shirkadihii xataa lagu tababaray si ay u isticmaalaan naftigooda. Marka meel waa bixisay.
Hadduu Shaqo baabi'iyo, shaqo kala abuuray.
Mar kastaba fieldi kastoo soo baxaba waxa weeyaan markuu meel wax ka bixiyo. Hadda computerka maalintii oo la joogay wax lagu taxliilinayo ama la isticmaalayo Word wax lagu qoray aw warqadaa lagu qoray, ninkii computerka lagu qoray waxa uu keenay macnaha in oo uu fududeeyo macnaha shaqadii. Hadhow jiil waxa soo baxay computer wax ku qoray. Marka the same scenario waxay la mid tahay waagii oo keyboardka lasoo saarayay iyo mobilekii. Aad baa loola yaabanaa macnaha waxaan dad badan oo communicationka oo taararka fadhin jiray. Hadda dadkii taararkiina waa baxeen, laakiin dad kale haddana waxaa yimaadeen oo shaqooyin kala soo baxeen. Marka wax kasta waxa weeyaan waxbay dhalayaan macnaha.
Waata aad umadsanta, Professor Cabdulaahi Shariif. Waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkeena. Waa mar kale iyo barnaamijkii Cilmiga Cod. Waxaan si gaar uga mahad celinaa shirkadda Hormuud oo taabageliyaha programka ah. Waa anigoo Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo Baa Somali Surgeries. Tana intaan dib dambe kulmi doono, hada bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.